Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaama asxaabtayda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal qurux badan oo aad iyo aad iyo aad u shidan. Muuqaalkani aad iyo aad buu u shidanyaa maanta, maxaa yeelay maanta waxaa soo degaya amaan isku diyaar garaynaya inaan soo dhaweeyo wiilkaygii quruxda badnaa ayaan dhalay, curadkaygii ayaan doonayaa markii ugu horreysay inaan la kulmo oo weliba Maleeshiya aan kusoo dhaweeyo. Insha Allah Ilaahay fududeeyo, idinkana ducada dhankiina waaye. Intaanan bixin waxaan isdhahay horta laba rakac tuko, laba rakac markaa tukata kadibna Ilaahay tala saaro. Airportkii magaaladan aad bay u kala fog yihiin. Hoteelaha waxaan ka garaysanay magaalada dhex bartankeeda, qaybta ugu shidan ee magaalada caasimadda KL Kuala Lumpur ee agagaarka KLCC ayaan ka garaysanay. Marka hadeertaan ayaan waxaan doonaya inaan isku diyaar gareeyo ama aan dhaqaaqo halkii iyo airportka insha Allah. Kuley xamaasadeyda way kacsan tahay, muddo badan ayaan sugayay wiilkayga inaan kusoo dhaweeyo halkaani. Intaan agtiisa aanan tagin, Ilaahay inuu ii hirgeliyey inuu halkaani uga soo booqdo wiilkayga, welibana aan kusoo dhaweeyo dalkan Malaysia. Yeah, wiilkayga iyo hooyadiisii, xaaskaygii ayaa maanta ayagoo wada jir ah imaanayo. Marka Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu nabad kusoo dejiyo. Koley diyaarad qofkii soo raacayo weliba meel fog oo kasoo socdo khatarteeda ayay badan tahay. Marka insha Allah koley intaysan imaanin amaan isku diyaarin waan u duceyn jiray. Hadeertaana ducadii waan wadaa, idinkana soo duceey, soo duceey. Maanta xamaasadda caadi ma ahan. Koley family friends baa meel walba aad joogtaan, aad baan idin salaameynaa si wada jir ahaan, welibana anagoo isku imaanin waad arki doontaan. Koley hadalka ma gaari doontaa malaynaa xaaskayga, maadaama muddo badan diyaar soo saarneyd ee aad u daalan tahay. Marka insha Allah waxaa noo balanaa halkii airportka markaan tagno. Intaasna way la soconaysaan. Let's go.
Naftanba sideeda kugu dhiibayo, qalbiga si dhabahoo ku dhehe, dhammaantii dadkaba wadne kaaga dhow, wadne kaaga dhow ku dhex noolida. Naftanba sideeda kugu dhiibayo, qalbiga si dhabahoo ku dhehe, dhammaantii dadkaba wadne kaaga dhow, wadne kaaga dhow ku dhex noolida. Hadalkaaga dhaga aan waxa dhaafsanbaha, aan wax dhaafsanbaa ku dhaagaysta oo dhayahan ilmada dibu dhigan karayn, dib u dhigan karayn markay ku dhogtaan. Hadalkaaga dhaga aan waxa dhaafsanbaha, aan wax dhaafsanbaa ku dhaagaysta oo dhayahan ilmada dibu dhigan karayn, dib u dhigan karayn markay ku dhugtaan. Ka helay jacayl baa siduu u dhaanaye, show adaa ka dhinaa dhinaa dhinacayga, farxadaydoo dhanba ka dhignaatay, farxadaydoo dhanba ka dhignaatay. Ka helay jacayl baa siduu u dhaanaye.
Ugu dambeyntii waddada ayaan soo qabsaday. Waxaan soo socdaba habeena laygu gaaray, maxaa yeele waddada aad iyo aad bay u dheer tahay. Saacad bay isku jiraan magaalada iyo airportka. Marka hotelkana kaligiisaan soo xiray. Waxaan dhahay, "Saaxiib, iska keysug intii saacad ama 2 saac, hadiyad aad iyo aad u qurux badan ama dad qaali ah ayaan ku keeni doonaa, boqortooyo ay maanta ka imaanayso. Marka wax yar ii dulqaadan," dhahay, "kaligaa sii sug." Waa ka soo tagay. Marka ugu dambeyn waddadan soo qabsaday, waan soo socdaa. Xaajiyadda waxaan soo qaaday flower. Romantic, romantic la iska dhigaa, mogtahay, romantic ma here. Kulley waan isku dayayaa. Let's go. Wiilkaygana hadiyada u raadinaya. Waxaan marka waxaas dhahay, "Niyo, hadiyad adiga kaa qiimo badan agtiisa ma jirtee, adiga intaasa sugaye, adiga soo wargey, saaxiib."
A few moments later.
Let's go.
Dhaanaye show adaa ka dhinaa dhinaa dhinacayga, farxadaydoo dhanba ka dhignaatay, farxadaydoo dhanba.
Ruux ku dhigmaa kugu dhaatayo, dhaxaan in badan dhibta ka jire, dhimanay kalgacal dhimir ku qaba, dhimir ku qaban cid ku garab dhigay. Ruux ku dhigmaa kugu dhaatayo, dhaxaan in badan dhibta ka jire, dhimanay kalgacal dhimir ku qaba, dhimir ku qaban cid ku garab dhigayn. Dhaqankaaga nafaan ku dhaliilinba, ku dhaliilinba, ku dhaawaysta oo qalbigan dhigaa kula simi karayn, kula simi karayn oo aan dhaafsan karin. Dhaqankaaga nafaan ku dhaliilinba, ku dhaliilinba, ku dhaawaysta oo qalbigan dhigaa kula simi karayn, kula simi karayn oo aan dhaafsan karin. Ka helay jacayl baa siduu u dhaanaye, show adaa ka dhinaa dhinaa dhinacayga, farxadaydoo dhanba ka dhignaatay, farxadaydoo dhanba ka dhignaatay. Ka helay jacayl baa siduu u dhaanaye.
Ugu dambeyntii airportkan soo caga dhigtay, koraan soo koray, gaariga parkingkaa soo saartay. Aniga dhan waa isfiifiirinayaan, ku dhahay, "Saaxiib, sidee tahay? Xaalkaaga waa sidee?" Oo lagu wale soo baxay xitaa xaajida soo baxday, niyo ku aawe boorsooyinkaa soo qaadanaya camal aan leeyahay. Korkoraa soo koray, aniga dhan waa yaabanaya, waa shugsanaya, farxad meel aan isgayaan lahay. Ugu dambeynna yaaba soo caga dhigteenba, waa kanaa. Yes, my boy is coming, alxamdulilah.
Jacaylada waalidii cabsiyo warwarbay wataan, wahanka qalbigu kordhiyo walaacay biiriyaan. Jacaylada waalidii cabsiyo warwarbay wataan, wahanka qalbigu kordhiyo walaacay biiriyaan. Qofku wadnahaagu rabo inaad weydaa dhibo, warkiisa quradeesha adduunyada kala weyn. Qofku wadnahaagu rabo inaad weydaa dhibo, warkiisa quradeesha adduunyada kala weyn. Waqtigaad isku buuqsanteen, fakarku wehelku noqdana, hadday ay kuwaaniyaan dadkuba wadariyo dhammaan wejiyo badan soo Safwaan, miyay wax ka qaban karaan warmaha kugu taaganadi? Waxbaanay ka qaban karayn warmaha kugu taaganadi. Waqtigaad isku buuqsanteen, fakarku wehelku noqdana, hadday ay kuwaaniyaan.
Taaganadi waxbaana ka qaban karayn, warmaha kugu taaganadi. Jacaylada waayihiyo wakhtigu u ka heliyaa, xusuusa ku waaraye wadnaha show kaga taga. Jacaylada waayihiyo wakhtigu u ka heliyaa, xusuusa ku waaraye wadnaha show kaga taga. Ma fiicna iswaaga dhami, xanuun ba'an buu wataa, macaana oo wacnaa qofkaagood weheshataa.
Ugu dambeyntii anigii familkayga quruxda badnaa waan isaantinay. Ugu dambeyn, alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay. Ilaahay ka sokowna waxaa mahaddaas u sugnaatay xaaskayga, xaajiyadeeda quruxda badan, Fayzuuna. Ayadana youtuberad waaye. Waxaan doonayaa inaad kor u qaadaan channelkeeda. Kuley descriptionkana waan soo dhigayaa, commentigana pin link ayaan kusoo qabanayaa insha Allah. Kuley aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad bay iga farxisay wiilkaygii aan muddo sugayay, ayadaa sababteeda iska lahaa maanta inaan la kulmo. Dhabaantii ma garanaya abaalkeeda waxaan uga gudo, waayo curudkayga hooyadiisa waaye, marna waa xaaskaygii. Ilaahay yaa calaf igu daray. Marka waxaan leeyahay thank you so much, thank you so much, my boqoradayda ya Umu Majid. Kuley haddeertaan waxaan isku diyaarinaynaa inaan baxno, aan hotelka aadno insha Allah. Gaariyaan sii galaynaa, sii goynaynaa saaxiib. Idinkana maxaa sugaysiin he? Aad baad u mahadsantihiin maadaama intaa la isu gaarteen. Kuley hadda kadibna waa nala socon doontaan, muuqaalo qurux badanna way soo socdaan insha Allah. Hana isugu weynina insha Allah. Kuley taageerihiina waad ku mahadsantihiin iyo sida quruxda badan aad noo xiisteen oo mar walba noo soo raadin jirteen. Muhanad ku aaway, adiga reerkaaga waa idin sugaynay, ku aaway, intay ka baxdeen? Ugu dambeyn waan soo laabanay. Aad iyo aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddaan idin mahad celinaa ma soo koobi karnaa abaalkiina, maxaa yeelay haddaan waxna Ilaahay ka soo idinka wax idinku nahay. Thank you, waan idinku soo koobaya insha Allah. Ugu dambeyna familkayga way ii soo degeen. Hadda kadibna waqtiga ka shidan taha waaye. Habeen wanaagsan, anaga habeyna noo tahay. See you until next video insha Allah.
Ma fiicna iswaaga dhami, xanuun ba'an buu wataa, macaana oo wacnaa qofkaagood weheshataa. Wakhtigaad isku buuqsanteen, fakarku wehelku noqdana, hadday ay kuwaaniyaan dadkuba wadariyo dhammaan, wejiyo badan soo Safwaan, miyay wax ka qaban karaan warmaha kugu taaganadi? Waxbaanay ka qaban karayn warmaha kugu taaganadi. Wakhtigaad isku buuqsateen, fakarku wehelku noqdana, hadday ay kuwaaniyaan dadkuba wadariyo dhammaan, wejiyo badan soo Safwaan, miyay wax ka qaban karaan warmaha kugu taaganadi? Waxbaanay ka qaban karayn warmaha.